Daawadayaal, sida idinku warqabtaan, waxaa ilaa habeennimadkii xalay tuleed xaalad siyaasadeed ka taagneed Somaliland, taasi oo xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo runtii dhinaca xukuumadda ay ergeyskaga kala dab qaadatay. Hadda waxaanu si kadisa magaalada Hargeysa ula kulannay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeya, aqoon-yahan siyaasi Cismaan Maxamed Badmaax. Ugu horreyn telefishinka waanu kaaga mahad celinaynaa kulankaagan aanu kula kulannay. Bal sida ugu horreyn oo adagta xaaladda siyaasadeed ee dalka?
Najiibo, aad baad u mahadsantahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim wabihi nastaciin. Dee waa arkaysaan, xaaladda siyaasaddu way degantahay. Qaranka Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland waa nabad. Hargeysa waa nabad. Wax dhiila amaanaan maqal, waxba ma jiraan. Saaka dadku si caadiya oo aan dhib iyo dhiilo lahayn bay ku soo tooseen, u shaqo tegeen. Waxa weye Ilaahay baa fadligaa iyo mahaddaale, wax dhibi kama jiraan. Waxaanu cadowga Somaliland u sheegaynaa 13-kii Nofembar ee lalahaa waxbaa dhacayaa ama dagaal baa dhacayaa, waa aragtan, Somaliland waa nabad. Caasimaddii Hargeysaanu joognaa, magaalada madaxdii Jamhuuriyadda Somaliland. Cidda ku tiraabaysa waa la isdilaya, waxaanu fariintaan u furaynaa waxa weeye qarankana waa qaran nabad ku caanamaalay, dadkuna waa dad wada dhashay oo ehela. Marka waxaanu leenahay candhuuftiina dib u liqa. Cidda qalalaasa ku wada ee dacaayadaha iyo brobagandaha fidinaysana, war dalkiina u tidho ayaanu leenahay. Wax dhibi ma jirto, waa nabad, waa nabad, waa arkaysaan.
Cismaan, rajaynta leeg baad ka qabtaa in xal ay gaadhaan labada dhinac ee dhinaca mucaaradka iyo dhinaca muxaafidku?
Wallaahi mar kastaba dee khilaaf kasta iyo muran kastaba xal baa jira, dariiqyo loo maraa jira, mid sharci baa jira, mid waxaa jira wada hadal. Marka waxa weye Somaliland waa ogtihiin, cod dheer iyo cod gaabanba waxaan ugu sheegayna Somaliland weligeed 30-kaa sannood cid dibadda uga timi ma ay jirto, iyagaa gudahooda ku xallista. Marka waxa weye mar kastaba waxa weeye Somaliland waa qaran isku tashaday oo wada tashanaya. Marka taasa intaasaan ka odhan. Adeero, dee warkaasi wax sugan maaha, waa kuturkuteen. Dee waxa weeye iminka innagu waxa weye dimuqraadiyad hana qaaday ayuu dalkani kusoo caanamaalay. Marka waxa weeye dowlad bay leedahay, madaxweyne la doortayna madaxweyne la doortay unbaa bedela. Dalku shuruuc buu leeyahay, laakiinse waxaan leeyahay warkaasi wax jira maaha. Waxa weeye mucaarad iyo muxaafidba iyo siyaasiyiin iyo daneeyaalba waxa weeye waxaa la fahansan yahay qiimaha uu nagu joogto Somaliland. Marka waxa weeye taa in ma garanaysa had iyo goor si khaldan wax loo sheegaa laga qurux badan. Annagu mar kastaba dee u malayn maayo ururo feer dubto dagaalamo inaad aragtay. Annagu mar kastaba waxaanu ka mid nahay uun daneeyayaasha nabadda. Waxaanu ka mid nahay wanaag iyo dalkani iyo nabad iyo qurux uu Somaliland ay yeelato mar kasta, dadkeeduna dad midaysan oo walaala ah oo isjecel inay noqdaan. Taasaanu haddii goor ku taanaa. Marka waxa weeye waxaanu filaynaa waxani way iska dhammaanayaan, yaan lagu sii tiigaalin, meel wanaagsan bay insha Allah ku aroori doontaa Ilaahay idinkii.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.